Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin meel kastaad joogtaan. Qadiyadeenan maanta, saaxiibayaal, waxay ku saabsan tahay gabadhan da'da yar, waxayna kusoo kortay nolol aad iyo aad u adag, nolol stress leh, iyadoo weliba da'yar, sababto ah waxay soo kortay nolol bilaa hooyo ah, nolol bilaa aabaa. Qof walba bilaa waalid soo koro noloshiisa waa khasab inuu soo arko nolol adag. Ugu dambeyn dowladii waxay ugu deeqday reer kale si ay u siiyaan xanaano iyo ugu buuxiyaan booskii waalidkeed. Reerkii say ula nooleed waxay dishay gabadhii hooyada u ahayd ay korinaysay looguna deeqay. Gabadhii ayay dishay. Qadiyadan waa qadiyad aad iyo aad u naxdin badan. Intaana inoo bilaabin daawada, waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka kusoo biirto, subscribe saartid, videogana like saartid. Gabadha waxaa la yidhahdaa magaceeda Saabiriin, waxaana dhalatay 1995-tii. Iyadoo aad u da'yar oo 4 jira ayaa la xidhay labadeedii waalid sababo ku saabsan mukhaadaraadka. Waxay hayn jirtay Saabiriin ayeedeed. Ayeedeed say u haysay iskuulka ayuu ku biirtay Saabiriin, iskuulka ayuu dhigan jirtay. Markay soo gaadhay 14 sano waxaa lagu arkay inay mukhaadaraad isticmaashay iyadoo aad iyo aad u da'yar Saabiriin. Waxaana la geliyey meel ciyaalka yararka ah mukhaadaraadka isticmaalo lagu ilowsiyo lagagana meedho. Meeshii dhowr sano ayay ku jirtay. Markay soo dhammaysatay waxay dowladii ugu deeqeen reer kale maadaama amnigeedii akhlaaqdeedii hagaajin waayeen. Askartii way ka qaadeen amse dowladii, waxayna ugu deeqeen reer kale si ay akhlaaqdeeda u hagaajiyaan una buuxiyaan booskii hooyadeed iyo aabaheed. Family ayaa loo keenay ka kooban afar qof. Aabbaha wax loola jiray Kafan, hooyadana Liisa. Waxay haysteen hal ilmo. Liisa waxay hore usoo dhashay hal gabadh. Familigu marka waxay ka koobnaayeen afar qof. Kafan wuxuu ka shaqeyn jiray gaari weyn ayuu wadi jiray. Liisana ciyaalka yara dhibaataysan ayay caawin jirtay, barta ayay shaqadeedu ahayd. Markii loogu soo deeqay gabadhii Saabiriin, Liisa way ku faraxsaneed maadaama ay shaqada ay taqaano, ciyaalka yara dhibaataysan ay iyadu caawiso. Familigii ayay kusoo biirtay Saabiriin. Afarta qof ka koobnaa, labadii gabdhood ee ka yaryaraa ee faamiliga joogay aad iyo aad ayay ugu faraxsanaayeen maadaama gabadh ka weyn loo keenay oo 17 sano jirta. Gabdhaha yararkaa mid waxay jirtay 9, midna waxay jirtay 3 sano. Faamiligiisa u wada joogeen, faamiligii u faraxsanaayeen. Saabiriin ugu soo biirtay, nolol caadiya ugu noolaayeen. Hal mar Saabiriin waxay dareentay in Liisa ay ka jeceshahay labadeeda gabdhood ee caadiga u dhashay. Saabiriin aad iyo aad ayay uga xumaatay. Saabiriin iyo Liisa waxoogaa isfahmwaa weyn ayaa dhex yimi, laakiin Kafan iyo Saabiriin, aabaha xaafadda iyo gabadheeda Saabiriin, isfahan weyn ayaa ka dhexeeyey. Dadkii u dhadhawaa oo dhan way ogaayeen in isfahan ka dhexeeyo Kafan iyo weliba Saabiriin. Liisa kama sheekin, laakiin dadkii kale ayaa ka shakisanaa Kafan iyo Saabiriin waxaa ka dhexeeya. Dad fara badan way tuhmeen, waxay is yidhaahdeen labadan waxaa ka dhexeeya ka weyn, yacni aabbo iyo gabadhiisii amase gabadh iyo waalidkeed, wax ka weyn ayaa ka dhexeeya ay dadkii u fahansanaayeen. Laakiin Liisa marna ma dareemin waxa ka dhexeeya Saabiriin iyo weliba Kafan. Dadkii ayaa fahansiiyey Liisa inay ka dhexeeyaan Kafan iyo Saabiriin wax ka weyn waalidnimo. Liisa markii dareentay Kafan ayay isku booqeen, mar walbana way murmi jireen Kafan iyo weliba Liisa, ilaa ugu dambeyn ay noqotay wax caadiya, mar walba inay murmaan, mar walba inay isdagaalaan, inay mar walba ka hadlaan, inay isfuraan. Ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ah Kafan iyo Liisa ayaa sidai u murmi jireen u murmay. Liisa hal gabadh ayay u dhashay Kafan, horena ilmo kale ayuu soo dhashay. Gabadhii kale hore usoo dhashay ayuu Kafan ka qabtay qoorta isagoo ceejinaya. Markii ayay wacday askarta iyadoo ugu wacaysa in uu Kafan qabtay gabadheedii yareed qoorta. Markay isfuraan Liisa iyo Kafan, gabadha yar ee saxda u dhalay Kafan waxaa qaadan doonta Liisa, maadaamuu ninkan uu dili karo gabadh yar amase ilmo da'yar. Sidaa darteed wuu xanaaqay Kafan, waayo hadhow markay isfuraan ayuu ka baqay in gabadhiisa ay ka qaadato. Saabiriin iyo Kafanna xoog ayay iskugu sii dhawaadeen oo wixii ka dhexeeyey wuu sii xoog weynaaday. Kafan wuxuu jiray 42 sano, Saabiriinna waxay jirtaa 17 sano. Mar walba Kafan wuu isticmaali jiray gabadha yar ee Saabiriin, wuxuuna rabay inuu u isticmaalo Liisa si uu uga qaadan lahaa gabadhiisa yar. Markay Saabiriin gashay da'da 18 sano, markii hore waxay jirtay reerka loo keenay Saabiriin 17 sano, hadda waxay gashay 18 sano. Maalin waxaa kamid ah Kafan iyo Saabiriin waxay ka sheekaysteen noloshooda mustaqbalka, maadaama wax weyn ka dhexeeyo Kafan iyo weliba Saabiriin. Markay ka sheekeysanayeen, Kafan wuxuu rabay inuu u isticmaalo gabadha yar ee Saabiriin inay disho Liisa.
Maadaama hadday isfuraan iyadoo nool ay ka qaadan doonto gabadhiisa. Marka wuxuu is yiri, gabadhan dil, gabadhaada yar adigu hayso. Wuxuu isticmaalayaana Saabiriin. Saabiriin wuxuu ka sheekeeyey haddii ay gabadhan Liisa ay dilaan in nolol farxad leh ku noolaan doonaan adiga iyo, wuxuu ku yiri weliba gabadheeda yaraan caadiga u dhalay, nolol farxad badan ayaa ku noolaanayna. Saabiriin waxay qorsheeyeen markaasi u dili lahaayeen, laakiin waqtiga may qorsheyn ay dili lahaayeen. Maalin isagoo u qaadaya Kafan gabadhiisa yarada Saabiriin ay dowladdu kusoo wareejisay, una isticmaalayaa gabadhan Liise ah, wuxuu sameeyey inuu ooyo isagoo yani murugoonaya, isagoo leh Saabiriin kule Liise ayaa buuqa igu badisay, mar walba igu buuqdo, mar walba ila muranto, waa murugooda. Oohin fara badan ayuu ooyay ninkii weynaa ee Kafan. Gabadhii Saabiriin calool jilic iyo naxariis ayaa gashay, wayna xanaaqday. Waxay tiri yani si degdeg ah ugu dhamay Liisa. Wuxuu baray sida loo isticmaalo mindida oo loo gelgeliyo dadka, maadaama ay Saabiriin tahay gabadh aad iyo aad u da'yar. Iskuulka ayay aaday, saaxiibadaheed ayay weydiinaysay yani sida dad loo dilo, waxyaabo fara badan ayay saaxiibadaheed weydiinaysay. Habeen habeenada kamida ay ahayd sanadku 2012-kii, Liisa oo hurda iyo gabadheedii yareed ee ayay Saabiriin soo qaadatay midi, waxayna gelgelisay Liisa weliba boqol iyo dhowr jeer in ka badan. Gabadheedii yareed ee da'da yareedna waxaas dhan way daawanaysay. Liisa xoog ayay u qaylisay, way qaylisay, way qaylisay. Waxaana soo kacday gabadhii ay Liisa hore usoo dhashay, waxayna garaacday telefoonka ah 991. Liisa ugu dambeyn way dhimatay. Gabadhii da'da yareed ee dhashay ee 3da sano jirtayna bartii ayay ku daawanaysay hooyadeed oo dhimatay, dhiig baxdayna. Gabadha waxaa dhalay oo caadada u dhalay Kafan. Saabiriin askartii ayaa qaaday, waxaana la geliyey jeelkii. Naxdiintii darteed Saabiriin way aamustay, bartii ayaana lagu xidhay. Kafan xaguu soo booqan lahaa Saabiriin amse garab siin lahaa, maadaama uu lasoo khudadeeyey amse lasoo qorsheeyey dilka Liisa? Wuxuu sameeyey inuu gobol kale ka iibsado guri, gabadhiisii kaxaysto, noloshiisa hore usii wato. 8 bilood markay xineed Saabiriin uu iman waayey ninkii Kafan, xoog ayuu u xanaaqday, waxayna dareentay inuu isticmaalayay gabadhan si Liisa loo dilo, laakiin uusan iyada dan ka lahayn iyo mustaqbal amse jacayl uusan u hayn. Waxay samaysay inay askartii u sheegto wax walba iyo siduu u khudadeeyey Kafan, yacni inaysan ahayn maskax, yani maskaxdeeda inaysan ka dambeyn inay iyadu Liisa disho, laakiin uu Kafan ka dambeeyey. Kafan ayaa lasoo qabtay, wixii oo dhan wuu inkiray Kafan. Maasiijadii iyo hadalkii ku wada hadli jirayna lama soo qaban karin, waayo dhowr bilood ayaa kasoo wareegay, ku dhowaad 8 bilood. Markii uu Kafan yimi jeelkii, wax walbana uu diiday Saabiriin, laakiin wax walba ay sheegtay, waxaa lagu sameeyey labadoodiiba in la xidho, maadaama ay gabadh da'yar tahay, 18 sano jirta, Liisana waxba ka dhexeen, isaga keligii ayaa u isticmaali kara. Sababta ugu isticmaalay in gabadheer laga qaadinaya waxaas dhan way sheegtay, waa waxyaabo macquula oo la qaadan karo. Kafan barti ayaa lagu xiday iyo weliba Saabiriin. 2021-kii Saabiriin oo weynaatay ayaa qisada dib uga sheekeysay minkow ilaa iyo dhammaad. Sidii ayayna qisadan kusoo shaacbaxday. Qadiyadeenina bartaas ayaa lagu xaliyey amase lagu dhameeyey. Qadiyadan qadiyada ku xigta intaan ku kulmayna, daawadayaal, asalaamu calaykum.